Iyagoo qaar ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodku, ayaa waxay wararku ay sheegayaan in xabsiga dhexe ee magaaladaasi Boorama uu xanuunkaasi uu ka dilaacay. Maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo bahda caafimaadka ee gobolkaasi ayaa saaka booqday xabsiga dhexe ee magaaladaasi Boorama, iyagoo markaasina soo kormeerayay xaaladihii ugu dambeeyey xabsigaasi uu ku sugan yahay. Kadib markuu kormeerka soo dhammaaday ee si wada jira waxaa warbaahinta ula hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, maamulka gobolka, ka degmada, bahda caafimaadka ayaa waxay halkaasi ka sheegeen xaaladihii ugu dambeeyey xanuunka shuban biyoodku, waxayna baaqudireen.
Sababta gurmadka keentayna waxa weeyaan, waxaan ku aragnay laba qofoo shuban hayaan geynay dhakhtarka, labadiiba dhakhtarkaan dhignay. Saakana waan soo booqannay, in aad bay u fiican yihin oo aad baa wax looga qabtay. Jeelkana waxaa ku jira weli calool xanuun yaryar iyo shuban baa ku jira, ilaa iyo dhowr waa lagu dawo.
Runtii saad ogtihiin, beryahan waddankan Somaliland gobollo ka mida waxaa ka jiray cases shuban ah oo qaarkood serious ah, qaarna shuban fudud ah. Runtii inagoon xaaladda dhayalsanaynin, waxaad ogtihiin in doorkii hore markii halkan uu ka dilaacay shubanku inaan dadaal fiican oo samaynay, Ilaahayna inagu garab galay, inuu aad u yaraaday oo xaaladdu maxay noqotay mid gacanta lagu qabto oo ay naga fududaaday. Sida dhakhaatiirtu ay idinku sheegeen riboodka hore, waxaa jirta maalmihii u dambeysay inuu soo kordhay oo 48kii saacadood ama 24kii saacadood oo ugu dambeeyey hadda ilaa 40 case oo cusub ayaa soo dhacay.
Waxa aan maanta nimidnay waxa weeyaan oon soo booqnay waa jeelkii gobolka. Waxaan doonaynay inaan u koorgalno xaaladaha caafimaad darro ee ka soo maxaayaday kordhay jeelka, taasoo ay ugu horreeyaan laba qof oo laga keenay xalay toole wakhtigii dambe, taasina ay lala xidhiidhinayo ama sida ay nagu soo gaadheen ay tahay xanuunka iminka ku jira gobolka iyo magaaladaba ee shubanbiyoodka. Sida ay sheegeen dhakhaatiirtii iga horreysay iyo xubnihii iga horreeyey, waxaa jira gobolka number ilaa iyo March markaan ka soo bilowno 30kii ilaa maanta oo bishii shanteedii aan joognay lixaad, waxaa jirta 800 iyo dhowr iyo 30 case ayaa uu affected ku yahay oo maxaa uu aafeeyey.
Ayay heegan ugu jiray hawshani. Hawshan haddaan haynaayo waa waxa weeyaan waxay u tahay, ay ka mid tahay shirar iyo howlgallo aan ku jirnay 4ta cisho ugu dambeysay. Kolley waxaan booqannay deegaamada laga soo sheegaya dhibaatada, isbitaalkaan booqannay. Maanta waxaa soo kordhay deegaanka Quljeed iyo xaafado badan oo magaalada dhexdeeda ayaa soo kordhay. Saan hadda ogaanayna, ilaa 60 qof baa naga dambeeyey kulankii shalay aan galnay. Xalayto kulamada aan galnay waxaa ka soo baxay in guddida abaaraha, mas-uuliyiinta degmada, hay-adaha gobolka shaqeeya inaan hawshan loo kala xirin oon ka dhigano plan A waxaan hadda gacanta ku haysanno, ama ha noqoto khasnada dowladda hoose, ama ha noqoto jeebka guddida abaaraha wixii ku hadhay, ama ha noqoto hay-aduhu wixii mataqaanaa ee ugu sii hadhay istooradooda. Waxaan markaa baaq u diraynaa xukuumadda inay hawshan u arkaan inay kordhayso oy sii socoto. Kolley ana ku hadlayaa afka mas-uuliyadda gobolka, waxaan leeyahay way kordhaysaa. Haddii shalay toole ay Burco hawsh mataqaanaa ay ahayd, maanta xukuumaddu waa inay ku darsato hawshu inay tahay Burco